Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabih waman waalaah, ama bacd. Qisadaa reer Banu Israa'iil aada inoogu soo noqnoqotay. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin qisadaas sida Ilaahay uu nimankan u sharxayaabaa kala duduwan. Marintoodii wanaagsanayd buu ammaanay: walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, suuratu Dukhaan, wafadalnaahum cala alcaalamiin, suuratu Ljaathiya. Xaaladahaas waa xaaladaha wanaaggoodii la sheegaya baahay. Mararka qaarkoodna Qur'aanku ceebta iyo eedaha ay lahaayeen buu soo celceliyaa, sheegaa: waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab ina rabbaka la sariicu alciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Taasina markaa waxay tilmaamaysaa intoodii xumayd oo Qur-aanku uu caddaynayo. Marka waa sababaha keenaya in la soo celceliyo. Dadkaa reer Banu Israa'iil noocyay ahaayeen. Noocyadoodaas waxaa ka mid ahaa a'imo wanaagsan oo hogaamintoodu ay fiicnayd, sida Nebi Sulaymaan oo kale, qisadiisii waa haynaa. Ninkii Qaaruun oo kale, isagana hogaamintiisaa xumayd, qisadiisii isagana waa ka warramaysa. Waxyaabaa loo soo celceliya waxaa ka mid a nimankani waxay ahaa nimanka keliya ee Jasiiratul Carab ku nool gaalada ee kitaabna hayey. Kitaabkii ay hayeenna way ka been sheegeen. Markhaati bay ahaayeen, markhaatigii bay ka been sheegeen. Marka intaasoo aayadood baa soo noqonaysoo la faraya, Ilaahay wuxuu faraya inay caddeeyaan markhaatiga. Nebigay markhaati ka ahaayeen oo Qur-aanka kariimka ah oo wakhtiguu soo baxayo, meeshuu ka soo baxayo. Markhaatiga ha ku bakhaylinee oo amaanada ha khiyaamaynine, caddeeya baa la leeyahay. Mar kale Qur-aanku waxa uu xusaa ceebaha reer Banu Israa'iil oo aada u fara badan, aynu mar gaara tilmaami doonno insha Allahu sawirkooda. Banu Israa'iila fi lqur'aan aw ilyahuudu fi lqur'aan, Yahuuddu muuqaalkay ku leeyihiin Qur-aanka, bal aayaad baynu sardin doonaa mar insha Allah ama kaxayn doonaa. Waaya, Ilaahay wuu u yeedhay nimankaasoo: yaa banii Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Waxyaabaa la faraya, waxyaabana waa loo diidaya. Arrimo badan baa halkan isdaba socda. Waxaa kaloo midhka meesha ku jiraa uu yahay reer Banu Israa'iil haddii mar la doortay, intaa kadib lana lacdalay. Mu'miniintiinnu haddaa ammaanan tihiin oo Ilaahay idin doortay oo samaysaan wixii reer Banu Israa'iil, idinkana waa laydin nacdali. Ma jiro qolo qolonimadooda Ilaahay uu ku qadariyo, laakiin Ilaahay addoommaha wuxuu ku qadariyaa qiyam ay leeyihiin iyo tilmaan wanaagsan iyo sida Ilaahay u adeecaan subxaana wa tacaala. Iyaguba mar bay ahaayeen kuwa Ilaahay uu doorto, haddana malcuuniin bay ku dambeeyeen. Ummaddanna Ilaahay wuxuu tilmaamay inay yihiin ummadaha kuwa ugu khayr badan. Khayriyadaas waxa ay ku khayr bateen haddii laga waayana, dee sida reer Banu Israa'iil un bay noqonayaan. Marka midhka la eegayaa waa sifaadka wanaagsan iyo sifaadka xun. Sifaadkaa wanaagsan raaca, kuwa reer Banu Israa'iil xunna iska ilaaliya. Idan markaa safxadaha ama xaashiyaha taariikhdu ma daa'imto, joogto ma noqoto. Isbeddelka ayaa ammaanta iyo eedda labaduba ay la socdaan. Wax ku qaado weeye, raggaasaa nolosha kaaga horreeyey, waxaasay mareenay ku ceeboobeen, ha ku fashilmin, ka digtoonow. Nicmadaydii xusa baa Ilaahay wuli aan idiin nicmeeyey: udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Dadku waa laba qaybood bay yidhahaan culimadu, iyagoo dhadhansanaya aayadaha: cabiidu nicam wa cabiidu lmuncim. Cabiidu nicam, dad addoommo u ah nicmada iyo adduunyada. Kuwa luqadoodaa lagula hadlo waa reer Banu Israa'iil oo nicmada xusa baa layidhi, ilaa maalkunba yaqaanaano bahashaasay afgaranayaane. Marka bahashaa eegtaan eegtaan, dee Ilaaha bixiyeyna garta, taasaa la yidhi sii mara, taasay fahmayaan. Cabiidulmuncim, Ilaaha muncimkaa dadka yaqaanana waa mu'miniinta dhabta ah. Ilaahay wuxuu uhi: fadkuruunii adkurkum, aniga ixusa, anna waan idin xusa.
Iyaga toos baa la Ilaahay xusa. Ilaahay baa yaqaanaa subxaana wa tacaala, adduunyada ma yaqaanaan. Nicmatii idaafadaasi waxay tilmaamaysaa wax kasta oo nicmaha, macnaa waa mufradun mudaafun limacrifatin yacumu fii cilmi alcarabiya. Mufradka haddii lagu xidho loo nisbeeyo ismi macrifo ah, caam buu faa'iideeyaa. Nicmatii waa nicmadaydoo dhan weeye. Wax kasta oo aada hesho Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Qur-aanku ku caddeeyey: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay aad bay u fara badan yihin. Nicmatii alatii ancamtu calaykum. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun. Cahdigayga oofiya, anna kiinaan oofin. Ilaahay waxbaa la kala iibsadaa. Addoomuhu Ilaahay waxbay ka iibsanayaan oo wixii ku qaaliyay bixinayaan, nafta iyo maalka iyo xoogga iyo cilmiga iyo waktiga ayay bixinayaan. Ilaahayna waxay ku farxaan oo janno abuu siinaya. Marka cahdiga Ilaahay haddii layidhi fuliya reer Banu Israiil, innagana fuliya baa laydin leeyahy. Cahdigaasi waa caalamkii caalamu dar la odhan jiray. Intaan adduunyadaba loo soo bixin buu Ilaahay ballan ka qaaday dadka khalqiga: alastu birabbikum, soo rabbigiinni mehi? Waynu wada qirnay. Kii ballantaa ka baxaa dee waa beenaale Ilaahay ku buriyey ballankii iyo cahdigii. Cahdigaasi waa ka rasushu ka qaaday, waa ka kutubtu ay naga qaadayso. Marka sidaa loo yidhi ballanta Ilaahay fuliyo ah in diintiisa la raaco reer Banu Israa'iil, innagana waa laynaga doonaya. Cabsidu waxay ku habboontahay halkeeda in la dhigo. Wa iyaaya farhabuun wa iyaaya fattaquun. Taqwada iyo rahbada iyo qiimaha badani waa ta Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay laga cabsadaa waa mid maca jacayl ah. Cabsida ummadaha kale laga cabsadaana waa mid maca alkaraahiye iyo nacayba. Ilaahay adigoo ka cabsanaya ayaad weyneynaysaa ood qadarinaysaa ood ku jecesha. Haddaad nin madaxa ka cabsanaysa ama bahal ka cabsanaysana waa mid ah macalkaraahiye iyo nacdal baa la socota, waaba ku dhibe ayaa ku dhaafiyaad leedahay. Marka waa cabsi gaar ah oo horumar lagu helo. Wa aaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bih. Amarku Ilaahay siiye waxa weeyaan Towraad baa idinka la idin siiyey, Qur-aan baa ka dambeeyey. Waa kan imika aynu hayno, rumeeya buu Ilaahay ku addoonstay. Nebi Maxamedna wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, haddii Nebi Muuse iman lahaa ama maanta uu joogi lahaa, umay suuro gasheen inuu aniga i rumeeye mooyaane. Inuu aniga i rumeeya unbaa waajib ku noqon lahayd. Reer Banu Israa'iilna saasaa ku waajiba. Marka waxaa halkaa ka cad Qur-aanku inuu nasakhay kutubtii hore, muhayminan caleyh, kutubtii hore u nasakhay. Marka inay raacaan maanta Towraad baanu raacaynaa iyo Injiil baanu raacaynaa iyo maanta waxaynu adduunyada ka maqlaynaa diimaha saaxiiba laga dhigayaayo, lakum diinukum waliya diin, qolo waliba kooda iska haysanaysaayo, musaaxabatu aladyaan. Markaa taasi waxa weeyaan atalbisuuna alxaqa bilbaatil, waa inaga arki doona. Waxa weeye limaa macakum walaa takuunuu awala kaafirin bih. Ka u hore ummadda u horeyse ka gaalowdaha noqonina. Oo miyaa laga fahmayaa? Mafhuumo laha bay dhahaan culamaau tafsiir. Macnuhu ma aha ka u dambeeya ka gaalooba noqda, ee waxa weeyaan idinku u horeeya. Ilaa shaygaad aqoon u leedahay xaqnimadiisa waa inaad dadka adigu ugu horeysaa. Ceeb bay idinku tahay idinkoo garanaya xaqnimada Qur-aanka iyo rasuulka inaad diiddaan ama dadkaba ugu dambaysaan, ugu horeeya. Waxyaabuu Ilaahay reer Banu Israa'iil u diiday innagana aan laynoo ogolayn waxaa ka mida walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Aayadaha Ilaahay lacag yar ha ku iibsanina. Qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunyada gebigaada alaabteedu iska yarta. Marka haddaad tidhaahdo aayad ka mida aayadaha Ilaahay baan ku iibsanayaa si aan kursi u helo ama maal u helo ama magac u helo, manfaca adduunyadu si aan u helo aayad baan ka tanaasulayaa oon ka tegaya ama qarinayaa, waa iska qaliil. Waxaad heshayba waa qaliil. Marka tanaasulka diinta Ilaahay laga tanaasulo ayuu noqonayaa iibka aayaduhu. Diintii Ilaahay xaqa ahayd iyo markhaatigii la caddayn lahaa iyo ku yeedhintii xaqa lagu yeedhin lahaa oo la qariyo, taasaa waxay tahay iibka aayadaha Ilaahay la iibsaday. Wadaadadii reer Banu Israa'iilna caamada kuwooda madaxda ah iyo maalqabeenku waxay odhan jireen waxaa ma karaynee, ka warrama haddaa qiil u samaysaan, bal qiil u baadhbaadha, balaan isku noqonno, waxbaa loo cantatabayaa, waa iska sax weeye, waa iska sax, taasay ku socdeen. Walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila.
Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Waxyaabaha reer Banu Israa'iil loo diidan innagana laynoo ogolayn wey. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaqa wuxuuna ka dambeeya waa hallow. Adduunka waxaa lagu hayaa un xaq iyo baatil, labada yamaad raacaysa, ikhtiyaarka adigu Ilaahay ku siiyuu ku eegaya. Marka cidda taqaano xaqa, waajibka saarani waxa weeye inay xaqa caddeeyaan. Qawaacidka culimmadu ay in fara badan ku soo celceliyaan waxaa ka mid a wujuubu lbayaani waqta alxaaja, in xaqa la caddeeyo wakhtigiisa. Marka bayaankaasina laba noocba uu noqonayaayo, bayaanu lqaali wa bayaanu lxaal. Bayaanu lqaal, cilmigii oo loo baahan yahay qofka la weydiiyo, cid kaloo la weydiiyaana aanay jirin oo loo baahan yahay, waa bayaanu lqaal, qowlkii lagu yidhi in jawaabtiisii la bixiyo. Bayaanulxaalna wuu jiraa, xaaladda wakhtigaa taagani hadday mudan tahay in wax laga yidhaahdo, in iyadana wixii la caddeeyo xigmaddeedana la saaro, oo waa ammaanada diinta weeye. Dunyada waxay leedahay ammaanadeeda in la guto, ammaanada diintuna waa noocaas oo kale. Idan markaa madaxda muslimiinta iyo culimadooda iyo muslimiinta guud ahaanba qof waliba xaqa inuu yidhaahdo kelmad buu ku leeyahay. Dee waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay munkarka, qofkii qalbiga ka diidaya, kii qowlka iyo kii ficilka iyo waa tii weeye. Waxyaabaha loo diiday waxaa ka mid ah xaq iyo baadilka in la isdhexgeliyo iyadoo xaqa la asturayo. Taa iminka aynu ka soo warramayna wey. Xaquna waa xaq sidiisuu mudan yahay, walxaqu axaqu an yuqaal, wuu mudan yahay lagu dhawaaqo. Baadilkuna in dadka looga digo oo loo caddeeyaabuu mudan yahay. Marka in sawirkii baadilka xaqa loo egeysiiyo ama inay siman yihiin la sheego wax xaaraana weeye. Ilaahayna u diiday subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil, innagana aan la inaga ogolayn. Marka labadu wowdaas cadafna way noqon kartaa, waawulmaciyana way noqon kartaa. Macnaheedu waxa weeye walaa talbisu alxaqa walaa taktumu alxaqa, labada arrimoodba waa la diiday. Xaqiyo baadilka ay isu egeysiinina ee kala saafoo kala saara. Ta dambena nahyigaasi wuu la socdaayo, walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina. Labada arrimoodba waynu ku amrannahay, xaqa in la caddeeyo iyo xaqa baadilka in laga saaro, wuu ka saaran yahay sidiisa in loo wado. Waawulmaciyana way noqota, oo macnaheedu waxa weye labada ha isku darina. Walaa taktumu alxaqa, aayadda qeybta hore, walaa talbisu alxaqa wa taktumu alxaqa wa maca kitmaanikum lilxaq, macnaha isku darin oo intoo xaqii iyo baadilkii isku egeysiisaan xaqa qarintiisiina ha raacinina. Labada arrimood ha isku darina. Mid kastaba ha la yidhaahde waxyaabuhu Ilaahay ummaddaa u diiday wey. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaah, salaada oogoo sakada bixiya. Warkacuu tukada maca araakiciina, dadka tukanaya la tukada. Ataamuruuna annaasa bilbiri, dadka ma waxa faraysaan samaha iyo wanaagga. Wa tansawna anfusakum, naftiinnana waa ka ilaaweysaan oo waa ka dhaafaysaan. Wa antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabka akhriyaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo aydaan waxba garanayn reer Banu Israa'iilow? Wastaciinuu bisabri waasalaa, sabirka iyo salaada gargaarsada oo kaashada. Wa innahaa lakabiira, salaaduna way weyn tahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka alle isu dhuldhiga ee Ilaahay isu miskiiniya ayuunbay u fududahay. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan, malaynaya bimacnaa yaqiinsan oo ku kalsoon, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay ilaahooda la kulmi doonaan aakhiro. Wa annahum iyagu ilayhi raajicuun, Ilaahay in loo celinayo oo alle la horgeynayo kuwa yaqiinsane ku kalsoon. Marka waxyaabaha waxaynu soo nidhi wax kasta oo nimankaa lagala hadlay oo loo diiday waa laynoo diiday, wax kastaoo la farayna waa la faray. Qur-aanku aayadahan qisadan ka warramaya nimanka way ka sheekeeyeen sidaynu horeba usoo bandhignay aynu usoo tilmaamaynay, laakiin maa lahum wamaa calayhim, wixii ay ku gafeen iyo wixii ay wanaag lahaayeen labadaba inaguna sidaasaa laynogala hadlaya. Salaada oogoo sakada bixiya, aayadda waxay caddaysay diimaha sawaawigu inay leeyihiin, diimaha Ilaahay uu soo dejinaya salaadna inay leeyihin, sakana leeyihiin. Labada way wada socdaan, salaada iyo sakadu. Waa xaqulbadan wa xaqulmaal, waa cibaado jidhka laga bixiyo salaadu, sakaduna waa cibaado maalka laga bixiyo. Naftiiyo maalkaba waynu ku cibaadaysanaynaa, Ilaahay ina siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Cibaadaduna waa mahadnaqa.
Waaqiimu salaata wa aatu zakaa warkacuu maca araakiciin. Rukuuca dadka rukuucaya la rukuuca. Culimadu waxay leeyihiin waxaa laga fahmayaa dadka tukanaya la tukadoo jamca taga, dadka tukanaya la tukada, oo kibir baa ku jira iyo isla weynaanoo annagu salaada iyadu waa noo gooniyo, dee wixii ay wadwadi jireen meel gooniyay la geli jireen. Salaatulyahuud baa la idhaha, nooc gaara bay leedahay oo bahal faraarale weeye oo dadkuba kala duwan yahay, qoloba qoysku sibuu u tukadaa, wadaadadu sibay u tukadaanoo caamadu sibay u tukataa, salaad isku midaba maahaba. Markaa salaatulyahuudkaa iska daayo iyo waxaa samaysateenoo muslimka Ilaahay la tukada. Rukuucdiiba haddana si gaara Ilaahay u cayimay oo rukuucda iyo sujuuddu waa meelaha ugu cajiibsan. Addoonkii sidaa u taagnaa ee isbidayay ayaa Ilaahay isu dhuldhigaya oo markaasuu marna madaxa foorarinaya, marna madaxuu dhulka dhigayaaba. Labada meelood ee ugu cajiibsan weeye. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, labadaasaa la kala akhriyaya. Warkacuu maca araakiciin. Innagana dee Ilaahay wuxuu waajib inaga dhigayba salaada inay raggu ku tukadaan masaajidada iyo jamaca. Wa haadihi salaa, saddexdan aayadood ee isku xiga laba jeer baa Ilaahay uu soo celiyey. Salaada oogana waa la yidhi, haddana wastaciinuu bisabri wasalaa, salaada gargaarsadana waa la yidhi. Salaad la'aani waa diin la'aan. Asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin annagu diin la'aanta waxaan u naqaanay wakhtigii nebiga salaad la'aanta. Mujtamaceenna intee tukata, magaalo walo tagtaba nisbe yar ama tiro yar baa tukanaysa, masaajidada galaysa, rag iyo dumar inta kale way isdhex qaadayaan oo way iska midhiiqinayaan. Waxaad odhanaysaa war malaha dad baad soo dhex gashay aqaliyaddu ay islaamta, waddamadii malaha islaamku uu ku yaraa ayaa timid oo adigaan arkaya nisbe tiro yar inay tukanaysa, intii kalena aanay ogeynba adaan iyo aqiimi toona. Haadihi asalaa aday dan kuuti, Ilaahay dan umaaha subxaana wa tacaala. Man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha. Haddaad xumaan samaysana aday ku dul taallaa, haddaad wanaag samaysana adiga ayaa naftaada wanaajiyey. Daraasadaha lagu sameeyey akhiiran salaada, gaaliga islaamba waxay ka markhaati kaceen faa'iidooyinkay leedahay qofka bani aadamka, jidhkiisay u leedahay oo ruuxdiisay u leedahay oo waxay u leedahay bulshada oo waxay u leedahay caafimaadka qofka, ruuxday u leedahay oo qofka tukanaya iyo qofka kale isku deganaansho maaha, waa dhab weeye arrintaas. Qofka tukanaya siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu kaco salaada xadhig shaydaan baa ka furma, markuu weysaystana mid labaad baa ka furma, markuu tukadana mid saddexaad baa ka furma. Subaxdii buu soo shaqo tegaya isagoo nashid ah, firfircoon oo faraxsan, oo hadduu xataa shaqaysanaya kasta marka saani u qaabili karaya. Haddii kalena saddex xadhig baa ku xidhan oo kala yaacay, kii la hadlaba wuxuu leeya yaad sheegaysaa, war magaalada gal, waxba kaa iibin maayo. Marka dadkiina xataa lacagta doonaya mid tukada shaqo geliya, yaan kasta marku macmiilku idinka cararin. Waa tusaale uun. Waa khabiitha nafs iyo ayiba nafs, qofna isagoo faraxsan buu soo toosaya, qofna isagoo iska kadeedan. Marka ruuxdan aad arkaysaa quudkeeda iyo waxay cunaysaa cunnada u ahay dhab ahaan waxa weeyaan cibaadada ugu muhiimsan weeye. Marar badan waataynu soo xusnay, markaad tukanaysa arkaanul islaamkii oo dhan baad la imanaysa. Waad tukanaysaa, tukashadii waad wadaa, ashahaadadii miyaanay ku jirin salaada? Waad ashahaadanaysaa, waad soomaysaa. Oo soonku xaguu ka yimid? Dee intaad tukanaysa ma waxbaad cunaysaa mise waxbaad cabbaysa? Soonka iyo salaadda sooma kulmaan, meelahay ka midaysan yihin waxaa ka mid ah qof kastoo tukanaya wuu sooman yihi. Waad xajaysaa, halkeebaad u tukanaysaa? Dee haddaad koonfur u tukato ama sharqi miyay ka ansaxaysaa? Meye, waad xajaysaa. Sakadiina waad bixinaysaa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qof kastoo tukanaya naftiisiibuu nadiifinayaayoo uu sakaynayaa. Sidaasaa markaa sacaadada dadku maanta ay doondoonayeen deganaanshaha, adoo soo dawaqay markaad masaajidkaa timaado ee aad tukatee, aad qur'aanka dhegaysatee, aad wardido ee aad ducaysato, adigoo degay oo kala miirmay ayaad masaajidka ka baxaysa, haddii kale adigoo murugsan. Waxay leeyihiin salaadu ku dheeraan mayno oo faa'iidooyinka innaga waxaaba inagu filan faa'iidooyinka diineed ay leedahay iyo kuwa aakhiray leedahay iyo kuwa ruuxda eh. Xataa kuwan wax qorqoree daraasadeeya ee wax baadhbaadhaa waxay yidhaahdeen qofka salaada tukanaya Caafimaad badan buu jidhkiisu ka helaa. Dad badan baa luqadda caafimaadkun fahmaya. Haddii la idhaahdo wadna xanuun baa ku haya, dhakhtar walba wuu maraya. Laakiin haddii la idhahdo wadna xanuunkii dembigaa ku helaa oo ku haya, wadaadou iska dhaaf buu leeya, waxba ima hayaana, anaa og taas. Wadna xanuunka dembigaana ka weyn wadna xanuunkan xididadu awdmayaana ogow. Tusaale yaroo keliyaynu ka soo qaadanayna. Waxaynu ogsoonnahay diinteennu gabadha caadada leh iyo ta dhiigga dhalmada leh salaadu miya ku waajibbaa mise kuma waajibaha? Kuma waajibaha. Salaadda waa laga daayay intay caadada leedahay, mana soo qalaynayso. Laakiin islaanta uur kale ka war, miyaa laga daayay salaadda? Islaanta uur kale miyaa laga daayay? Maya, salaaddii waa lagu leeyay, way tukanaysaa. Oo labadooda iyomaa culus. Haddii culays wax looga daynayo, tan bishii sideedaad maraysa ama bishii sagaalaad jilbaha bay ku kacaysa, laakiin tan caadada le way iska xiimaysaaba, way iska ordaysaaba. Labada iyomaa fudud? Tan caadada le baa fudud, tan uurkalina way culusta. Laakiin haddaa maxaa tan looga daayey ee tan culus looga dayn waaye? Adigu culayskana aad eegaysaa, laakiin culayskaa qarsoon baa jira oo Ilaahay unu og yahay subxaana wa tacaala. Addoommihii baadhbaadhayna xikmaddii gadaal ay wax ka soo heleen. Ruuxa dumarka ah ee uurka lihi salaada waxay ka heshaabay leeyihin culimadu faa'iido aanay ka helaynin tan caadada lihi. Faa'iidadaas maxay tahay? Markuu qofku rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay, qofka maskaxdiisa iyo makaankiisu dhiig badan buu qaataa bay dhaah. Dhiig badan ayaa ku soo shubma oo faa'iide u ah, oo ilmaha uurka ku jira wuxuu noqonayaa taqdiya iyo tandiif, waanu nadiifinayaa, qidaa iyo raashinno wuu yahay ilmaha. Intay rukuucsan tahay iyo intay sujuudsan tahay iyagu waa exercise bay u yaqaanaane. Exerciseka noocaasa ama dhaqdhaqaaqa noocaasa markay samaynayso, dhiiggaa badan buu makaanku helaya, ilmihii baa dheef badan helaya. Sidaa daraaddeed xaamiladaas iyadaaba faa'iidayba, ilmaheedii baaba faa'iidayba oo koritaan ka helay. Laakiin tan caadada leh sow dhiig kamuu soconin. Haddii dhiig kale makaankii ku shubmo, miyaanay dhiigbaxayn? Isku celcelis muddada ay toddobadaa cisho ee caadadu ay ka socoto, ugu dhowaan litir dhiigaa ka shubma. Marka haddaba ay salaaddii tukato, waxaa ku dhici doona in makaankii dhiig ku soo shubmo oo dhiiggii uu ka dhammaado. Weliba dhiigga qaybta difaaca unugyada cadcad samaysa, qaybtaasibaa markaa ayaa ka waxaysmaysa ama ka dhammaanaysa ama ka naaqusaysa, cudurrada u nuglaanaysa. Marka xigmaddaasaa ku jirto tan xaamilada ana faa'iiday u noqotay cibaadadii iyo dhaqdhaqaaqan ay salaaddii samaynaysa, tanna dhibkaasay ku tahay. Alcaliimu alkhabiir, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa wax walba ogsoon subxaana wa tacaala. Waa tusaale uun, wax wal oo Ilaahay uu ku farayba waxaad ogaataa in xikmadi ku jirto subxaanahu wa tacaala. Wa hada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.